Xiisa badan oo boqolaal shacab oo ka mid ah shacabka degmada Badhan ay daawanayeen ciyaar xiisa badan, kooxda heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ee marti idiin ahayd maajkan, boqolaal shacab ay daawanayeen kulan xiisa badan, kulan maxaan ku dhaha derbi ah, kulan maxaan ku dhaha saadeeshiisa iyo magaranaysa xaaladiisa leh. Bal ka waran dareenka ciyaarta soo gabagooday, 1-0 bay ku dhammaatay, adiga goolka u saxiixay kooxdaada degmada Badhan ee miisaanka culus. Bal dareenkaaga ka waran iyo ciyaarta galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa mahadle isku keenay maanta kulankan u dhexeeyey kooxda heer koowaad ee magaalada Badhan ee miisaanka culus iyo koox ka timi ee Hadaaftimo oo FC Cashaanta la dhaho. Kulanku runtii waxaa kulan aad u qurux badan oo magaalada dhan daawanaysay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aad baa faraxsan maadaama guushan raacday aan kooxda anigu guusha u hogaamiyey, halkaasaa ku badinay 1-0. Runtii aad baa faraxsanay, waxaa match qurux badan, dadkuna aad u daawanayeen, aad iyo aad baa faraxsanahay.
Ciyaarta qurux badan oo saameyn lahayd ka sukow, goolkaaga maxaa kaa saaciiday baa isdhihi karta?
Wallahi waxay ka saameeyey shaqaynta tiimkayga oo si fiican la shaqaynayay, maadaama uu gool iska ahaa, gool iska corner kick ah, aan marka aan u soo dibay inaan kooxay gool madax u saaro sida ay gool ku noqotay. Marka runtii waxay ka saaciday inaan goolkaa dhaliyo, tiimkayga si fiican la shaqaynayay iyo tiimka kubad fiican soo bandhigay. Laftarkooda kooxda kale naga soo horjeeda kubad fiican bay soo bandhigtay.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad bay u noqotay match qurux badan oo saas ku dhamaaday match, guushana anaga nagu raacday.
Galab farxad badan bay ahayd, shacab badan baa hareeraha garoonka ku hareereysnaa. Bal dareen gaara adiga goorta laga yimaado naadiga, dareen ahaan maxay ku samaynaysaa?
Runtii horta waraysigan waraysi igu horreeyey aan bixiyo intaa sports ahaa, in badan baa sports ku dhex jiray, laakiin markii ugu horreysay runtii maanta farxadda aad lama soo koobi karo, maadaama maanta gool dhaliyey, aad baa ugu faraxsanahay. Sidoo kale haddii lagu arko social media goolka aan dhaliyey oo duuban, runtii dee waxay noqonaysaa mar taariikhda ay gasho oo waxay noqonaysaa wax qurux badan aan la ilaawi karin.